Habeen wanaagsan. Waxaa idinla wadaagayaa xog dhex martay ama sheeko dhex martay Etoobiya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laba qodob oo ay u soo jeediyeen ayuu si cad u diiday ninkaas oo maalmo ama bilooyin ka hor lagu xamanayay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay Etoobiya. Laakiin marka hore muuqaalkaas sii sheergareey, haddii aad nagu cusubtaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laba qodob oo ay usoo jeedisay dowladda Etoobiya ka diiday, taasoo keentay inuu dhaawac weyn soo gaaro xiriirkii Etoobiya iyo Koonfur Galbeed ka dhexeeyey. Sidaan xog ku helnay, Etoobiya waxa ay Koonfur Galbeed hoggaankeeda sare, gaar ahaan madaxweyne Laftagareen, ay ka dalbadeen bishii Oktoobar ee sanadkan, intii uusan furmin shirkii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran, inuusan shirkaasi ka qayb gelin ee uu diido casuumaaddii uga timid Villa Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Laftagareen waa uu diiday dalabkaas Etoobiya ka yimid, waxauna sheegay inuu tagayo Muqdisho, la soo shiri doono hogaamiyaasha Soomaalida, go-aanna oo ku leeyahay mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo halkay u jehaysan doonto dowladnimada. Qodobka labaad oo Etoobiya usoo jeestay madaxweyne Laftagareen islamarkaana uu diiday waxay ahayd, markii uu shir ka dhammaaday kadib waxay ka dalbatay inuusan aqbalin doorashada qofkii codka ah ee ka dhacaysa Soomaaliya, iyo sidoo kale inuusan aqbalin qodobada kale ee shirkaasi ka soo baxay oo ay ku sheegeen inay yihiin wax ay wadato Villa Soomaaliya. Sidoo kale Laftagareen waxay kula taliyeen inuu qabsado doorasho dadban sida madaxweyne Axmed Madoobe, ama inuu dib ugu laabto wadiiqooyinkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee dalka Soomaaliya ka dhacayay ee uusan fulinin go-aanadii ugu dambeeyey ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Laakiin waxaan xog ku helnay inuu ayadana diiday oo uu sheegay inuu diyaar u yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in la fuliyo dhammaan qodobadii oo isoo saxiixay, isagoo ogol oo raalli ku ah, rajana ka qaba inay Soomaaliya ka qabsoomaan. Etoobiya wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jiray inay ka furatay Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in meelaha qaar ciidamadeeda ay sheegtay inay ka bixi doonaan oo ay digniin u jeesay hoggaanka maamulkaasi, taasoo ay ahayd bareshar ay rabtay inay saarto Koonfur Galbeed. Laakiin ilaa waktigan waxba iskama bedelin go-aanka madaxweyne Laftagareen, balse waxaan la ogeyn sida ay noqon doonto, maadaama weli ay cadaadis isku dayaan inay saaraan. Markii ay danahoodii ka waayeen Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Etoobiya waxay u wareegatay dhinaca iyo Jubbaland oo ay il ka aragtay kadib markii ay isqabteen ayada iyo dowladda federaalka. Waxay si toosa xiriir la sameysteen madaxweynaha maamulkaasi, waxay si toosa xiriir ula sameysteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo karkarinaya ama dab kusii shubaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Etoobiya waxa ay baadi goobeysay maamul goboleed ka furta dowladda dhexe oo ay iska hor yimaadaan, kadibna amarada dowladda diida, kana hor yimaada dhammaan qorshayaasha xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay isku dayday Koonfur Galbeed oo ay ka weysay, hadda waxay fursad fiican ku haysataa Jubbaland oo ay hurinaysaa iyada iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyo. Kismaayo ayay kasoo dejisay hub sida ay dowladda federaalku sheegtay, saraakiil Etoobiyaanana waa yimaadeen. Sidoo kale gobolka Gedo, degmada Doolow ayay si xoog leh usoo galeen, iyagoo halkaasi ku haya saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Qaar kalena waxay u wadeen dalka Etoobiya, halkaas oo shirar uga qayb galayaan, iyadoo ay sidoo kale Etoobiya ay ballan qaadayso in Jubbaland ay taageero military iyo hub iyo qalab ay siin doonto, ciidamo u tababari doonto, ciidamo u dagaalamana ay siin doonto, oo ama kuwa Soomaali ah ama ay yihiin kuwa Etoobiyana intuba. Dhammaanba qorshahaasi waxay ahayd mid la damacsan Koonfur Galbeed, laakiin waa ay dhaqangeli weyse. Haddaba ilaa intuu sii jiri doonaa hadda damaca Etoobiya ee kala furfurka Soomaaliya, iska horkeenida dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Haddii uu Lafta Gareen diiday, madaxweyne Axmed Madow waa aqbalay, isagana ilaa muddo intee la eg ayuu dhabbaan ku taagnaan doonaa? Muxuuse ka heli doonaa Etoobiya oo uu Soomaali ka waayey? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkan sii shargaray, waadna mahadsanta. Dhinaca kale, muddo dheer Jubbaland ayaa lagu mashquulsanaa, laakiin maxaa ka dhaca Shabeellada Dhexe, meelihii ugu adkaa oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, oo weliba lagu waayo xubno badan oo saraakiil iyo jenaraallo ah? Halkan dhalinyaro ayaa hub qaatay, waxaana ka socda xaaladdan. Xogo dheeraad ayaa idinla wadaagaya iyo sheekooyin difaacyadii iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab oo la galay. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, si gaara ciidanka loo yaqaano kuwa gaarka ah ama isbishalka, ayaa waxa ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay guulo waaweyn ka gaareen Goobo ka mid a meelihii ugu muhiimsanaa oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ee ku yaala nawaaxiga Xawaadle, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hogaaminayo taliyihii hore ee howlgelinta nabad sugidda Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Axmed Zaki, haddana ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gaarka ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkaasina ku qoran, ayaa waxa u suurto gashay inay qabsadaan goobo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku teesan halka loo yaqaano Xawaadley oo gobolka Shabeellada Dhexe Soomaaliya ka mid ah, si gaarana ka mid a goobaha ka agdhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaadley waa degmo maamulka Hirshabeelle oo aqoonsaday, laakiin waxay ka mid tahay goobaha Al-Shabaab weli deegaano ka mida ay ku harsan yihiin, si gaar ah deegaanada ku yaalla jiinka webiga. Iyo sidoo kale goobahaas hore Al-Shabaab waxay ku lahaayeen saldhigyo muhiim ah oo ay canshuur iyo baad dadka uga qaadaan, iyo sidoo kale waxay ahayd meele ay ku dileen saraakiil sare oo dowladda ka tirsan, waxaana ka mid a Shataqey oo ka mid a xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Farxaan Qaroole iyo mas-uuliyiin kale oo kii ugu dambeeyey oo ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo toddobaad ka hor halkaasi uu ku geeriyooday. Dhalinyaradan ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa gaarka ah, waxa ay galeen guryo badan oo Al-Shabaab dadka lacag baada uga qaadi jireen. Waxay sidoo kale ay tageen saldhiggii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab oo ku yiilay nawaaxiga degmada Xawaadle. Sidoo kale waxa ay qabsadeen dhul kale oo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ka abaabuli jireen weerarada lagu soo qaado saldhigyada kale ee dowladda halkaasi ku yaallo. Intii dowladda iyo dadka Soomaalida focuskooda ama diiradda ay saarayeen arrimaha Jubbaland, halkan waxaa laga gaaro guulo waaweyn oo Al-Shabaab ka dhan ah, waxayna ciidamadu ay qabsadeen deegaano muhiim ah oo muhiim u ah sidoo kale sugidda ammaanka gobolka Banaadir, degmada Balcad, sidoo kale Xawaadley halka loo yaqaano iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay weerar ka geysan jireen. Toddobaadii ka hor waxaa laga cabanaya Al-Shabaab oo isku dayay inay soo galaan Muqdisho ayagoo wareegaya duleedyada degmooyinka Daynil iyo Daarusalaam. Haddase howlgalka socdahay wuxuu suurto geliyey inaysan kooxdu kusoo dhawaanin aagaas, iyo sidoo kale inay ka fogaadaan masaafo aada u dheer halkii hore ugu sugnaayeen. Deegaanada ku yaala webiga jiinkiisa ama hareeraha webiga, gaar ahaan kuwa ku teesan aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxay ka mid ahayn goobaha ugu halista badan, ilaa haddana waa ay yihiin aag aada u halis badan, waxaana lagu waayey saraakiil badan iyo askar dowladda ka tirsan. Al-Shabaab dhankoodana waxaa halkaas ayagana ay ku waayeen dagaalamayaal badan oo hore dadka Soomaalida usoo dhibaateeyey. Sidoo kale waxay ahayd il dhaqaale ay ugu yeeraan dadka ku nool Muqdisho marka ay rabaan inay lacag baada ka qaadaan, waa ganacsatada iyo sidoo kale dadka ay ka dhexeeyaan muranada dhulka ama isqabqabsiyada kale ayay halkaas Al-Shabaab ugu yeeri jireen ama deegaanada halkaasi ka dhow. In Al-Shabaab laga qabsado deegaanadaasi ku yaala aagga webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, Xawaadle iyo deegaanada kale ee ku teesan, waxay muhiim u tahay ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan amniga dalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay dhabarjab ku tahay kooxda Al-Shabaab oo in muddo aba dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay dagaal culus ayay kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxaana laga qabsaday dhul aada u ballaaran oo qaarkood ay ku yaalaan afafka hore ee deegaanadan ku teesan duleedka Muqdisho, halka qaar kalena ay ku yaalaan ilaa masaafo aada u fog oo ka badan 500 oo kilomitir, iyo sidoo kale deegaano kale oo intaasi kasii fog oo dhammaantoodba dhaca Galmudug iyo Hirshabeelle, gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Inkastoo hadda diiradda Soomaalidu ay saaran tahay halkuu ku dambeyn doono mustaqbalka xaaladda siyaasadeed iyo midda military ee cabsida ah ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, haddana dhinaca kale waxaa ka socda dagaaladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxay warar ay kusoo kordha arrintan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awood dilo idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada noogu reeb.